Isbuuc walbay dhacdaa. Isbuuc u dambeyd waxaa dhacday in gabar aan dhahna ma dhali karto, miskiheeda waa yaraa, waa foolta, waa cunugoo soo degi waay. Waxaan ku niri waxaa u baahan tahay qalliin deg deg. Way baxday, ciddii go'aan gaar ayada waxba ra'yi ma leh, waa iska aamusan tahay, ma dhihi karto. Ha, xanuun ahaa, ma dhihi karto war aniga bal talada aan dhakhtarka Ha, waxaa laga inay tiraa war dhakhtarka wuxuu yidhi aan dhegeysto, taladeed aan ku darsado ama cidda ay tala ku.
Cod ma lahan.
Markii waxaa dhacday gabadh in la waday isbitaalka la geeyey, ayakana waxay dhaheen sidoo kale waa qalliin. Isbitaal saddexaad ayaa lagu qalay cunugii meeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamij dhiig joojina oo gaara oo xasaasiya oo aan maanta kusoo qaadanayno daqiiqadaha ugu muhiimsan ee badbaadinta iyo kala maarata samata bixinta hooyada iyo dhallaanka, qalliinka cesarean section iyo saxiixa, daqiiqadaha ugu muhiimsan iyo maxaa dhici karaa. Waxaa nala jooga khabiir sare, Dhakhtar Maxamed Muuse Sheekh Aadan, oo ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka, kana tirsan isbitaalka Nasri ee ku yaala degmada Warta Nabadda, xaafadda Laba Dhagax, Muqdisho, Soomaaliya. Waa aqoontiisu heer PhD oo cudurrada haweenka, gyna and obstetric. Doctor Maxamed, soo dhawo.
Waan dhawahay Cabdiraxmaan, hadda mahadsantahay.
Waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, maxaa loola jeedaa daqiiqadaha dahabiga ah ee dhalmada? Maxaase dhici kara haddii hal daqiiqa la lumiyo?
Mahadsantahay, su-aal aad u muhiima waaye. Arrintan la leeyahay waqtiga dahabiga ah waa xilliga ay muhiimka u tahay in lagu badbaadiyo hooyada iyo cunugeeda caloosha ku jiro. Go-aankaas hadduu dib dhaco, waxay keeni kartaa khatar hooyada iyo cunuga. Marka waxaan dhahnaa waa waqtiga ugu muhiimsan oo ah in la qaato go-aanka saxda ah si loo badbaadiyo labada naf. Waxaa dhici karta marka haddii go-aankii xilligii saxda ahaa, waqtigaas saxda ah la qaada waayo, inay hooyada dhib soo gaaro ama cunug dhib soo gaaro. Cunuga hadduu masalan wadna garaacis oo sii dhacaayo oo la yidhi waa qaliin oo la dib dhigo, waxay keeni kartaa cunug wadna garaacis inta dhaco soo meeda loo tago, haddii oksijiinkiisa sii dhaco. Haddii hooyada marka dhiig bax jira, waxaa dhici karta dhiig bax sii batay, hooyada intii dhiig la filaa ka badan ka sii baxo. Hadduu dhiig kar ku kacsanayo, xaaladda eclampsia ku jirto, waxaa laga yaabaa inay sii gasho xaaladda kooma sii gasho. Marka waxaan dhahnaa waa waqtiga la rabo in laga faa'iidaysto oo maanta ka hadli rabno oo dahabiga ah oo qaraarka saxda oo dhakhtarka inuu qaato la rabo, dadkana ay ku waafaqaan.
Maxaa ku qasba, doctor, isbitaaladeenna inay sugaan saxiixa ehelka? Ma cabsi baa mise sharci baa maaragtay qabanaya? Qofka hooyada ah ee xaamilada ah ee saalada saaranse ma awoodi kartaa inay doorato qaliinka? Adduunyadaas ma ka jirtaa ee saxiixan ka wada?
Horta midda koowaad, tan isbitaalka waa sharci. Horta kow waxaa la yidhahdaa consent, waxa waaye waa aqbalaad ama muwaafaqa ah qofka inuu aqbalo wax loo sameeya. Horta sida caadiga adduunka consent waa wax oo afka qalaad lagu yidhahdo consent, waa ah ogolaansho loo ah. Qofka waxaa loo sharaxaa waxa loo sameyn rabo, warada loo keena, waxaa loo sharxaa waxa laga rabo iyo waxa ka dhalan karo, kadibna wuu saxiixa qofka. Waxaa la marka waa ogolaansho oo adduunka dhan in la sameeyo ee sax tahay. Meesha oo khilaafka ka jiro Soomaaliya adduunka waa meeshan oo ah yaa saxiixayo. Adduunka markii la joogo, qofka qaangaarka ah aanan waanleen oo miirkiisa joogo asaa mas-uul ka ah naftiisa inuu saxiixdo. Laakiin markii Soomaaliya la joogo, go-aanka qofka ma saxiixa karo. Hadda example oo kale Ha, hadda adiga example oo kale, Ilahay ma qadaro, cuduraa kugu dhacay masala, Ilahay ma qadaro, xameetiya lagaa qali rabaa ama qabsin ama mindhicirada, waxaa lagu yidhi qalin ayaa tahay in lagu qala aatay.
Duwan tahay.
Xaq muu leedahay isbitaalka inta tagto inaad saxiixato?
Makaaga sheekeeyaa mid igu dhacday?
Ii sheegay, maxaa?
Aniga qalin ka mid a qalimada ugu culusay dhagaha ayaa mar aan maaragtay ii soo baxay. Isbitaalkii baan tegey, waa lay qaabilay, ololaa socday, dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaaliya. Kadib waxaa dhacday in qaliinkii markii wax walba aan diyaarsado, xitaa qolkii aan sii qabsaday, subaxi ayaa la igu yiri, markii xataa cannula-ka la ii suray oo saalad inaan aada aan rabo, ayaa waxaa la igu yiri keen ciddii mas-uulka ahayd oo saxiixaada.
Adigu mas-uul iskuma tihid miya?
Ya.
Adigu mas-uul iskuma tihid miya?
Waan iriba waxaa kaaga daran xitaa isbitaalka qalinka aan ku geliyo waan isbitaal aan asxaab ku leeyahay, dhakhtarkan garanayaa, waxaan ka tirsanahay howlwadeenada xafiiska media. Marka si kastaba wax kastan sheega waa laiga diiday.
Waxaa ku qasbaata inaad qof raadiso mas-uul.
In adeerkiyaan waxaa iri iga soo gaar.
Aad iyo aad.
Wuu yimid, saxiixii waa laga ogolaaday.
Waa dhibaato.
Waxaan idhi xataa muuqaalaan duubaya, aniga waxaan ahay medical maaragtay student, waxaan anaa ka mas-uula nafteeda, wax kastaan
Qaangaaraan ahay, mas-uul ahay, ma waalni, waa fiyoobahay.
Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalkaba marka aan isugu geerno waxaas adaa lagu yiri habraaca lama dhaafi karo.
Aad iyo aad. Marka meesha isku khilaafsana Soomaalida iyo adduunka waxa adduunka qof kasta mas-uulka haddii uu qaangaaray oo weyn yahay. Soomaalika waxaa laga yaabaa gabadha inay sugto aabaheed ama walaalkeed oo ka imaanaya magaalo kale. That's why nagu dhacay isbitaalaadka, waxaa dhacday in qalliinka dib dhaco.
Sababtii loo qalayay ay mataqaana khatarta laga cabsan ayadoo dhacda ay imaadaan dadkii imaanayeen, ama laga yaaba in la waco qof aabaheed oo soona gabadha arkin oo leeyahay may ani hela sugo, ama inuu yidhahdaba qaliin maba la gelayaba oo go'aankii oo asii leeyahay gabadhii is wax go'aana lahayn, gabadhii in ay tahay sidii qof mataqaana aanan go'aankii aanan waxba ra'yi ku lahayn. Qofka in gabadha go-aanka ra'yi ku yeelata, leanno dhibka soo gaara ayadoo gaara, ilmaheedoo gaara, waa ina marka ra'yi ayadoo ku yeelataa ay dhihi karta war waxaan iyo waxaan. Laakiin in lagu kor doodo, gabadha la yidhahdo noo soo bixiya, noo sii wada, maalba isbitaal la sii geliyo, waa dhibaato. Hadda waxaa dhacday isbuuc walbay dhacdaa. Isbuuc u dambeyd waxaa dhacday in gabar aan dhahna ma dhali karto, miskiheeda waa yaraa, waa foolta, waa cunugoo soo degi waay. Waxaan ku niri waxaa u baahan tahay qalliin deg deg. Way baxday, ciddii go'aan gaar, ayada waxba ra'yi ma leh, waa iska aamusan tahay, ma dhihi karto Ha, xanuun ahaa, ma dhihi karto war aniga bal talada aan dhakhtarka Ha, waxaa laga inay tiraa war dhakhtarka wuxuu yidhi aan dhegeysto, taladeed aan ku darsado ama cidda ay tala ku.
Xanuun baa haya. Cod ma lahan.
Markii waxaa dhacday gabadh in la waday isbitaalka la geeyey, ayagana waxay dhaheen sidoo kale waa qalliin. Isbitaal saddexaad ayaa lagu qalay cunugii meeda. Gabadhii maxay dareemay marka? Hadda ra'yi lama siinin, cunugeedii waa lagu qalay.
Laga yaaba inay xitaa ugub ahayd oo ilmihii ugu
Cunugii horey ahaba, cunugii horey ahaa lagu qalay, cunugii kasoo dhintay, ayadan wax tixgelin iyo ra'yi aysan ku lahayn arrintaas.
9 bilood ay
9 bilood soo wato ay tahay qofkii xoolo camal lasii wato, lasoo wato, oosan la dhihi karin war adiga Ah, in la dhihi karo adiga see kula tahay, adiga hooyadii ah iyo ninkii gabadha qaba maca go'aan kuma meeshii.
Go'aanku gacanteeda ku jirin.
Ninkii cunuga hadda yaa iska leh? Aabihii asig male, cunuga ninkii iskale awday. Marka waxa adduunka saxiix waa wax saxa, waa wax jiro, waa in la sameeya, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay waxay tahay war saxiix yaa iskale? Ma nin oo aabba oo gobol jooga waxa laga inuu yidhahda xaa loo qala hala joojiyo, uusan ogeyn xaaladii gabadhiina iyo ninkeediina meeshay taagtaagan yihiin ay xaaladii u jeedaan, ama la yidhaha hala sugo, wuxuu ka imaanaya magaalo looga soconaya saacado. Waa mushkilo, problem, waa dhibaato jirto waay oo waddanka ka taagan.
Soo ma habboona in muuqaal laga soo duubo ama uu telefoonka ku dhameeyo kale saxiix? Taas macquul ma tahay?
Wuu kusoo duubi karaa, laakiin hadduu qofku asaa wuxuu leeyahay la sugoba, asaa wuxuu leeyahay anaa imaanaya la sugo, ama wuxuu leeyahay lama qalaayo.
Ama qofku u wakiilan karaa xataa.
Maya, qofna ma wakiilanayo, lamana qali karo.
Ilaa aniga aan ka imaado.
In aniga imaado ama maba imaanayo, lamana qali karo gabadhaas. Sidii waxaan rabaa inay cadi u dhasho.
Oo laga yaaba xataa safarkiisu inuusan fududeynba.
Uusan fududeen oo yidhahdo gabadhaan sideedan ku rabaa, yaa laga taaban.
Laga taan gabadha.
Yaa laga taaban. Gabadhiina soo go'aan la'aan, ninkii qaban oo soo go'aan la'aan, dhibka soo gaaraya gabadhii ninkaas uu soo gaari doona, ayada waxba aysan ku lahayn.
Waay doctor, haddii hooyadii diyaar ay u tahay in la qalo oo la gaaray waqtigii qalinkii oo qalinkii u noqdo doorashada koowaad oo la sugo saxiixi sida hadda ka dhawaajisay, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dhici kara waqtigaas?
Waxaa dhici karo horta hoose qofka la qalaa sababaa loo qalaa, sabab ama hooyada ah ama cunuga ah. Sababtii loo qalayay ayaa sii darsan. Masala haddii sabab cunug wadna garaaci sii dhacayay, wadna garaaci oo sii dhacaya ayaa waxaa la yidhi waa qalin emergency hala geliyo. Inta la sugaayay, wadna garaac waa sii dhaca, maku sugayo, waa sii dhaca, waa sii dhaca ilaa uu damo wadnaha oo cunugii mida loo imaado, oo hadhow qaliinka waxba uusan taraynin. Haddii macaa la qalay ay noqonayso already cunugii hadafkii laa inaan laga gaar. Hooyada waxaa laga yaabaa dhiig bixays. Haddii dhiig bixayso, marka dhiig badanaa ka socday, ibidaa kasoo horreeday ama ibidaa soo foqday, waxaa la dhiig baxa socda, waa in la boobsiiya, cunuga laga soo bixiya si dhiig baxan loo joojiyo ibida ka socdo. Waxaa laga yaabaa inta la sugaayo inay dhiig bixi inta baxo ee hooyada dhiiggii ka dhamaadaba ay gaari kartaa, oo xinjirowga dhiig ka dhamaado, oo hooyada hadhow ku dhamaata in minka laga saaray ku dhamaanaysa. Marka kulama la daaho, waataan dhihin haddii tay waqtiga dahabiga ah oo ah in laga faa'iidaysto. Haddaan laga faa'iidaysto oo saa sheegaysa oo la daaho, waxay keenaysa sababtii wax loo qalayay inaanan la gaarin, oo ah dhibkii laga cabsanay oo dhacay soo dhacay in qalinka la galo. Waana dhacdaa maalin walba, wax dhaca waay.
Doctor Maxamed, su'aal. Berisamaadkii iyo waayihii hore haweenka Soomaaliya si caadi u dhali jireen. Qalimadan inta badan ee maaragtay lama aqoonin ayaa dad badan ku doodayaan. Maxaa isbedelaas leedahay?
Waagii hore meeqaa hooyo umul raaca jirtay? Meeqa umul hadda hooyo umul raacda maqash ilaa saan oo kale in madax adeegan u dhac maahe. Adduunka ta hormaray maanta waxaa la yareeyey waxa loo yaqaano hooyada iyo ilmaha, maternal morbidity and mortality, iyo ilmihii sidoo kale, ilmihii hooyada. Meeqa ilma arki jirta oo maskaxiyan iska jiifa guri oo neer oo mataqaanaa paralysis Kabarada ha cunuga oxygenka ka dhamaa, mataqa maskaxda oxygen la'aan noqonaya, waa dhalana si loo soo riixayo cunuga.
oo congenital condition ku dhashay.
Waxaa laga yaabaa, waa naqaan ilma saasa joogo oo laga yaabaa inuu 10 sano jiro sariirta uusan ka kici karin, sababtan ay tahay oo keliya qaliinkii aanan la samaynin. Soo marka hadda ma dhacdo, hadda ma dhacdo. Yani hadda waxaa yaraatay ilmihii iyo hooyadii khatarta soo gaaji, cunug neerbale, cunug gacan mataqaanaa kasoo naafo inta lasoo jiido, xoog lagu soo jiido, cunug oxygenka inta kusoo yaraada, saan sheegta CP wax loo yaqaano oo ah cerebral palsy, cunug inuu maskixiyan oo mataqaanaa maskaxdiisa dhinsatay oo sariirta ka kici karin, wax soo lasoo mara waayo oo mataqaanaa oo jiri jira. Hadda wixii dhan in la yareeyaa la rabaa. Marka adduunka waa laga yareeyey, Soomaalidiina lagama yarey karo. Oo qofka wuxuu ku leeyahay waagi hore la jiray, waagi hore dhibaa dhici jiray, hooya umul raaca jirtay, cunuga paralysis noqon jiray, wixii la yareeyey.
Marka wixii ayaan rabnaa in aankana yareeno oo Soomaali aan adduunka la jaan qaadno. Oo adduunka waxaa lagu tartamaa, hadda waxaa adduunka laga hadlaa way qaliinka loo geli waayo. Waawar waxaa la dhihi jiray soo waxaa la dhahaa qaliinka maxaa loo gala lagu leeyahay.
Maxaa loo
Adduunka lagu leeyahay waay aad u geli weyso, maxaa u dahday? Maxaa yeelay qaliinka wuxuu leeyahay timeka dee hooyada ku dhali weyso waa in la qalaa. Maxaa yeelay haddaad daahdid waxaa dhacaysa inuu cunuga maskaxiyan iyo hooyadii iyo dhib soo gaaro.
Yani khatar caafimaad oo aan la saadaalin karin baa imaanaysa.
Hadda cunuga haddii inta waxbarasho la geeyo waddamada adduunka hormaray oo waxbarashadii kadib dhaco oo xifdiskiisii iyo maskaxdiisa yaro, waxaa loo laabanaa feelkiisii dhalmada. Waxaa leeyahay feelka dhalmada la soo bixiyo, feelka dhalmada la fiirinaa, dhalmadii maxaa ku dhacay, wax delay maa dhacay, ma la haddii daahitaan oo meesha ka soo baxa dhalmada, waxaa la raadinaya dhakhtarkii ku saxiixnaa oo dhalmada jooga, waa lasoo maxkamadeynaa. Waxaa lagu leeyahay waay aa u qali weyse. Hadda Soomaaliga maxaa lagu leeyahay? Waay aa u qalay, maxaa u qalay, waay lama qali jirin, maxaa u qalay? Adduunka soo socdo.
Go-aankii dhakhaatiirta qaadan lahayn ba hadda qoyskii iyo bulshadii baa ka soo
Waa waagi hore lama qali jirin, maqaha bukaanada maalin baan aragnaa, waa la samayn jiray, waa la dhali jiray, saa maalin walba dhibaata taagan.
Doctor, marka Soomaalidana khayr Allah siiya, maxaa ka mid ah bulshada waxyaabahay aaminsan yihiin ee arrintan maaragtay inta badan dib u dhigista qaybta ka ah, fikirka ama caadooyinka bulshadu ay qabto, maxaa ka mid ah ee laga aaminsan yahay arrintan?
Kow horta Kow horta kalsooni darro waa jirtaayo, qofkii inuu xoogaa kalsooni darro dareemayo waa jiri kartaa. Wadankii muddo dheer systemkii iyo caafimaad ka maqnaa oo qofkii laga yaabo inuu isleeyahay waxaan laiskuma hadlay karo oo waxbarashadoodii iyo dhakhtarnimadiisa inaan laisku hadlay oo ka cabsanayo, ama isleeyahay qofkan lacag rabo inuu kaa sameeyo, cabsi noocaasa iska jirto oo dadkii aysan ku kalsooni badan aysan qabin, iyo qofkii oo Soomaali iska jecel inuu asaga fatwoodo, yani asagaa waxuu aaminsan yahaba waxa cilmiga lama isu yaqaanba, ma u baahno leeyahay yaan la samaynin, yaan la yeelin, qofkii asagoona waa dhibaato ayadana jirta.
Ka waran dhinaca saameynta hooyada ay ku yeelanayso kaleeto, matalan soo lagama yaabo in la aamino in hooyadan ay dhalmadii ku dhalmada dib u dhali karin, ma kafkii ama ilma galeenkii maarata problem gaari karo, soo ma jiro waxyaaba noocaas oo kale oo laga yaabo inay aaminaad tahay oo yani war haddii gabadhan la qalo uur dambe inay qaado xataa lagama yaabi karo, soo fikradaas?
Waa sheeko Soomaaliyeed, waa laga yaabaa inay gabadhii dadka waxaa laga yaabaa markay imaanayso inay la socdaan 10 qofood, 10 qofood mid kamid a laga yaaba inay aaminsan tahay ay dadkii ku qancisaba, ay tiraahdo waa saas oo hadda intaa sheegna Ha la qaasho, balaaya ku dhacdo, barda baa dhali weyse, ama hebelaa la qalo miinkaa laga tuuray, ama hebelaa he qofkii qofka isku mid maamuta oo isku macluuma maaha.
Balaa hadda kor la qalo saas.
Marka waa ayadan waa dhibaato jirta waay.
Okay, bulshada wax baratay iyo bulshada kale ma farqi ma u dhexeeya xagga fahamka iyo arrintan?
Walaa qofka Soomaaliga ah hadda oo wax bartay waxaa ka awood badan dhaqankii iyo hooyadii iyo gabadha. Waxaa laga yaabaa wax baratay iyo wiilka wax bartay in waxaa laga yaabaa ay hogaaminayaan weli ayeeyadii iyo hooyadii weli ay xoogaa ay leeyihiin mataqaana awooddii ay Taladii ku haystaan.
ay taladii ku haystaan.
Marka wax sax waay, dadka wax bartay waxay kula fahmayaan oo khatariya u sharaxee way fahmayaan, laakiin waa lagula dhegan go-aankii, madax ma madax banaan wiil gabadhaas qabo ma u madax banaano, mataqaana arrintii go-aanka waa lala maamulayo hooyadii iyo ayeeyadii iyo abootadii iyo deriskii islaamiyii deriska macna ra'yigooda waa dhiibanaya, waxay leeyihiin maya alqaali maayo.
Bal waxaa qiyaastaa aabbihii ilmahaas dhalay ee gabadhaasi maaragtay qabay, qoyskaasi yani iyo didiilada lahaa, marka lasoo gaaray daqiiqadihii ugu farxadda badneed ee haddana taladii laga farxayuubiyey.
Wallahi waa arrin aad u xanuun badan waaye, laakiin ay markas ma dareemayaan. Marka adig waxaa xoogaa geeska wax ka raacayaan marka baasha ay isku dhabaqdo, laakiin hadhow markii dhib soo gaaray aa laga yaaba inay hadhow maskaxda dib inta u fariistaan ay saameyso oo ay saameyso.
markii natiijada soo baxdo oo la filaynin.
Aad iyo aad.
Maxaa dhici kara haddii aabbihi uu go-aanka uu hoos ka saxiixo kale, matalan isbitaalka intuu u tago uu yidhahda anaa ilmahan maaragtay leh, xaaskan waa xaaskayga, qalinka waa kan, anaa saxiix, cid kale wax laga weydiinayo male?
Waa ilaa hadda waa la anaaba istaalaadka hadda waxa joogo waa la samayn lahaa, laakiin ilaa hadda waxaa la yaaba nin oo dhaho aniga waa xaaskayga, waa anaa u madax banaan, ma jirtaba.
Isbitaalada ma ku ogolaana laakiin?
Waa ogolaanaynaa.
Ma hubtaa?
Ha, qofkan hadduu Waa ogolaanaya, ha.
Adiga ma ogolaaleyd? Haye.
Qofkan hadduu yidhahda ii la badbaadiyo, cunugiisa khatar ku jiro oo saxiixdo, waa loo qalaa, waa loo qalaa, waa loo qalaa, sharciga ogol gabadha iyo ninka, laakiin labadoodaaba aan yeelin, waa gabadha iyo xaaskeeda.
Ka war dhaqankii ah dhaqashadeeda leeda dhiiggeeda male.
Dhiiq this the problem mogta, waa dhibaato waaye. Gabadhan waa ku wareejisay laanu lama joogtid, ayagaa isla socda. Marka gabadha fool noqota labadooda isla socda, adi lama socotid, aabiyaa tahay in lagu soo raadiyo oo hurdi lagaa soo kiciyo oo go-aankaaga la soo saacado ay gabadhii kula isku rafaadaan, dhibaato waaye.
Waa wax aad u xun waay. Waxaad ii sheegtaa doctore, markay timaado nafadbaadinta, ma saxiixa ayaa ka muhiimsan nafadbaadinta?
Ayadana su-aal muhiima waaye. Markii aan Soomaali joogno mase marka adduunka joogno? Ayada aniga adduunka kasoo shaqeyna, Soomaali waan ka shaqeynay.
Noo kala qaad.
Yani hadda masalan waxaa mar walba priority-ga nala baray oo dhakhaatiirta la baraa waxay tahay waxaa iskale awood marka hore in nafta la badbaadiya muhiima, in naftan la badbaadi ayaa priority-ga iskale, ayadaa loo baahan yahay kow. Aniga waxay u dhacday qiso Soomaali iyo markaan Khartuum ka shaqeynaya isku waxaan i qabsaday. Waxaa dhacday anuu habeen shaqadii ku jira Khartuum, Suudaan, istaal ka shaqeynayna, waxaa noo imaatay hooyo waxa loo yaqaano mataqaana cunug wadna garaciisa hoos usii dhacaayo, ay gashaxaad loo yaqaano ama cord prolapse ama ah mataqaana xudunta cunuga oxygen ka qaadanaya ayaa kasoo hormartay. Marka qaar oo kale madaxii kasoo hormaray, wuxuu keenaa marka inuu cunug oxygenkiisa yaraado. Waa aragnay waxaa kasoo horeeda cunugii baashii mataqaana xuduntii kasoo horeeda oxygenka ka qaadanaya. Cunug marka uu caloosh ku jiro oxygenka sanka ma qaato, ogtahay, wuxuu ka qaataa waa xuduntii.
Xudunta kasoo horreysay cord prolapse ahaa, wadna garaaci 90 ahaa oo sii dhacay 90, waa sii socdaa, hoos u socdaa. Marka saan usoo gashay, isla markii ayadoo waxba cannula aan loo xirin, waxba baaritaan la samayn, ayaa inta xambaarsanay, aniga waxaan soo joognay dhakhtar isla shaqaynin, ayaa qolka qaliinka gelinay, waa furnay, cunugii noolaan soo bixinay. Markaas kadib aan dhahnay cannula ha loo xiro, saxiixeed hala raadiyo, baaritaan hala sameeyo. Arrintii waa lagu ammaan isbitaalka. Cunugii waan badbaadino, 90 wadna garaaci sii mara inaan soo nool soo bixino, hooyadii cunugeeda haysta subaxii markii aan roonka la maraya subaxii.
Muxuu ahaa walwalka ugu weynaad qabteen?
Cunugaasna badbaadina noo muhiimsan anaga iyo cunugaas wadna garaaci sii dhacayo 90 mar ayna badbaadino, waana lagu ammaanay, wax dhibna kuma arag marka adduunka la joogo. Aan saas ah Soomaaliya aan imaadnay. Soomaaliya Waddanka Suudaan waa marka ka shaqeynaya Suudaan.
Waddanka waa waddanka, doctor Dan?
Waxaa imaaday Soomaaliya, isla keeskii igu dhacay, isla xaaladii oo kale. Hooyo cunugii waxaa kasoo dhacay waxaa loo yaqaana cord prolapse, oo ah inay xuduntii cunuga ay kasoo hormartay, oxygenka ka qaadanayo oo soo riixaayo oo keenaya inuu cunuga asphyxia, oxygenka ku dhigo, cunuga oo dhinto. Waa u sheegnay, waxaan ku nidhi waa kasoo horeedaa, waa emergency maaha, waa urgent. Qaliinka laba nooc kala ah mugta. Kan noocan oo cord prolapse aan ku sheegay inta Suudaan xambaarsadan qalay, within 5 daqiiqo gudahood cunug soo bixiyo, wuxuu ahaa urgent. Tanna sidoo ahaa urgent yaan rabay inaan sameeyo. War aan la cararno shaa la yidhi, warsug, maxaa loo qalaa? Hala waco dadkeedii, habeeda la wacay, hay maxaa loo qalaa? Gabadh laba cunug hadda kor soo dhashay, waa soo dhashay, laakiin hadda waxaa xaaladana taagan cunugii wadna garaaciisa iyo dhacoy 90, 80 sii marayo, 70 waa sii dhacoy, aan badbaadino.
Idin muuqata.
Khatara ii muuqato, waa carara, war waa barya, war aan galno aan leyna moogtahay. Ayaga ma kala jecla, maya, sug, waxaa la wacaa aabiya, war sug.
Qoyska lahaa. Arrinta ma fududa.
Ma fududa saamood. Waxaa dhacday 2 saac kadib waxaa yimid wiilkii weligaa soo diray, waa la yidhaha saxiixa ayaa la socday, ninkeeda la socday. Ninka markuu yimid waxaan ku niri khalaas, wadna garaaca waa already wadna garaaca dhegeysanay, wadna garaaca ma lahan. Waxaan ku niri cunuga wadna garaac ma lahan. Hadafka qol rabnan wuxuu ahaa in cunugan soo badbaadino oo wadna garaaci sii dhacayay oo kasoo horreysay xudunta cord prolapse ahaa. Hadda waxaan u qalnay meesha ma lahan. Gabadhan hooyada laba cunug hore soo dhashay, haddana waa dhali kartaa insha Allah. Oo maxaa khaliin oo dhahay? Khaliin u ahaa hadda, laakiin khaliin ma waxaan rabnay cunugaas wadna garaac sii dhacayna bada, hadda cunug waa dhintaba. Saacado kadib cunugii waa dhashay, caado u dhashay, soomiyada way qaatay, way soo dugteen. Dhib kuma haysa qof Soomaaliga, laakiin muruga ugu haysaa. Marka ereyga hadda aa leedahay Soomaali waxaa lagu dhahaa haddaad isku taabato yaa kuu dirsaday, yaa ku dhaha. Laakiin Suudaan qof ku dhahay male. Inta la cararnaan ku dhahay qof ciddeed macmunaqa ma arkin. Inta xambaarsanaa, qalliinka la galnaa, cunugii iyadoo caafimaad qab soo bixinay, kadib aan saxiix raadin inta. Laakiin Soomaaliya haddaad samayso kala dhamaamaysaa, maxkamadda lagula tagaa. Maanta o dhan dacwada ma dhammaanayso, maxkamad lacagaa laga yaaba qaarkood in laga qaado, lagu yidhaha 10,000, 20,000 kun haddaad dhiibin oo social media dacwo lagugu furaa. Qofka dhakhtarkii cabsiya ku jiraaba, marka ma taaban kartid qofka horta ku dhimana. Saxna maaha, laakiin waa dhakhtarka Soomaaliya ugu khasbaya inuu haddii saxiix la helin xooggan in faraha laga qaado, horta ay ku dhimato. Waana arrin aad u xanuun badan.
Nasiib daro, aad u xanuun badan. Marka Suudaan markaa fiirisid, ma habka sharciga ee caafimaadka ayaa u ogolaanaya qofka in dhakhaatiirtu ay go'aan ka gaaraan, xitaa haddii ehelkiisa ay la socdaan iyo haddii ay la socon?
Xaalad waxaa jira emergency ah, xaalada emergency ah oonaan la sugaynba waalidkeed aa jiro. Qofka hadduu dhiig baxayo, dhiigan falalalaqle, qofkan dhiigu ku shaqeeya, dhiigan falalala hadduu sii socdo waa dhimanaa hooyadan, waa la qalaa, waa laga soo bixinaa. Cunug wadna garaac sii dhacsa hadda sheegan oo cunug sii maraya 90, 70 oo sii dhaca, waa sii dhacoya. Qof la sugi maha, waa la galaa, waa la qalaa, hadhowna saxiixa waa laga sameynaa.
Haddii tiisii dhacdo, tiisii timaado ka war, maxaa xal marka? Dacwad ma laydin qabsanaya?
Dacwo may, waxaa la fiirinaa processka martaa la fiirinaa. Suudaan marka la joogo sharciga la maray muxuu yahay, ma saxnaa ma soo qaldanaa? Bilcaks Suudaan waxaa la isku qabsanaa ama adduunka dhan maxaa u dahday aniga lagu qabsada. Hadda ka hor waxaa dhacday hooyo afar cunuga hadda kor lagu qalay, gurigeeda joogtay, isbitaalka ku xirneed, habeenkii xanuun qabtay. Markuu xanuun qabtay minkii qarxay. Anugu habeenkii shaqada ku jirna, saq dhaxa noola keena hooyada la wado, dhiig baxayso. Waa fiirina, minkii qaraxsaan niri. Inta la diyaarinayay 20 daqiiqa nagu qaatay. Waxaa la fiiri kaamirada xilliga soo gashay iyo xilligaan qalana la fiirina, subaxii baan la maxkamadeyna. 20 daqiiqa dib dhacday. Waxaana lagu qabsaday waay 20 daqiiqa dib dhacday, waay isla markii ay soo gashay qalliinka hore loo geli waayo loo soo aan lagu qabsaday. Yani ma lagu dhihi maxaa saxiixna lama weydiin, saxiix la'aana galnay, waa dhimatay hooyadii. Saxiix la'aana galnay, dhiiggii socdaan soo qabanay, cunugaan ka soo bixino meeda, minkii aan mataqaanaa inaan tolno isku dayn, maadaama waa tolmi waaye, brofkii naga sarreeyay aan wacnay, waa minkii la bixiyey, hooyadii ICU ku dhimatay.
Maca alasaf.
Cala asaf, ha, laakiin waa la dadaalay. Waxaa la aaminsan yahay marka ehelkii iyo isbitaalka waxay aaminsan yihiin shaqadii laga rabay inaan qabanay, laakiin oo daahnay oo dilay oo nagu jiro consentigii aawa iyo saxiixii aawna lama dhihin, maxaa u daahdeen lagu haystaa. Soomaaliyana maxaa u taabatay?
Hal iyo laba maxaad kula talinaysaa mujtamaca Soomaaliyeed, qoysaska, hooyooyinka, aabbayaasha, gabdhaha maaragtay uurka leh, kuwa qorsheynaya haddayna uur qaadaan, si aan loo dayacin daqiiqadahaas muhiimka ah ee naf badbaadinta markay timaado qalliinka dhalmada?
Ko waxaa horta ah in la ogaado hooyada markay isbitaalka aadayso ee foosha aado inay horta ku talagalaan cidda, inay ku talagalaan in wax walba dhici karaan. Waxaa la yidhahdaa ma jiraan, waa caddaan, caddaan ayadoo madow noqon kartaa, wax cad iyo wax madow ma jiraan. Dhalmada wax walba isbedeli karo. Kow, in lagu talagalo wax walba oo khatara oo imaan karo. Number labo, in go'aanka saxda ah xilliga uu dhakhtarka qaato lagu waafaqo.
Number 3, waalidka waajib ay leeyihiin. Waajibka waalidka iyo dariska oo gabar la socda waxay tahay support, taageerid waay, laakiin go-aanka ayaka ma lahan saxda. Go-aanka waxaa la rabaa gabadhan 9-ka bil uurka soo waday iyo saaxiibkeed oo ayadana mataqaanaa uurka isla soo wadeen, labadooda in loo madax baneeyo, lasii fursad ay dhakhtarkoodii kula doodaan, ee wixii dhakhtarka uu ka cabsanaya u sheego, khataraha usoo bandhigo, kadibna ama diidan ama aqbalaan. Laakiin dadkan kasoo horeeyo inay joojiyaan oo fursad u siiyaan.
Usan xaaladda uga sii darin.
Xaaladda uga sii dar in dhakhtarkii isku madax baneeyaan dadkan ama ehelka. Waxaa laga rabaa waa taageeritaan inay taageeraan go-aankii dhakhtarka iyo gabadha.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dhakhtar Maxamed Muuse Sheekh Aadan oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo qalimadooda, kana howlgala Isbitaalka Nasri ee magaalada Muqdisho ku yaala. Maanta waxaan gorfeynay, faaqidnay, kala dhigdhignay muhiimadda ugu weyn iyo qiimaha ay ku fadhiso daqiiqadaha dahabiga ee badbaadada wakhtiga dhalmada hooyada iyo dhallaanka. Aad baad mahadsantihiin la socodkiina. Waa inoo mawduuc kale oo xiise leh. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan aad meel dheer gaarsiisaan, followda iyo sharetana pageka dhakhtarka iyo Maalik Media aad ka halmaaminina. Nala socda, nabadiino.